Number three, waxaa ku saameynaya bulshadii baa saskaa qaadanayso, oo yacni bulshada fikirka hadda qof dhalinyara haddaad tiraa siyaasad iyo sharax, waxaa kusoo dhacaya wixii 20kii sano ugu dambeeyay aan aragnayn oo aan ku tilmaami karno siyaasad jiho iyo qiblad aan lahayn, oo ah shimbiriyo heesa, hees wanaagsan heesa, ama isjijiid isjijiid aan isjiidna oo ah gacmo daalis. Yani siyaasad meel rukun, yani siyaasadda adduunyada waxaa jirta heritage, waa la iska dhaxlaa. Tusaale ahaan, madaxweynaha hadduu maanta xafiis ka tago, documenti wax kastoo ka tagaya, haddana madaxweynihii kale wax process saxan uunbaa la marayna. Laakiin Soomaaliya kama jirto, saan aaminsanahay, process saxan oo yani wax documentary oo lahay. Marka waxaan aaminsanahay qofka siyaasiga ahi inuu saameynayo yani amnigiisii, dhaqaalihiisii, wax kasta iyo bulshadii aan u bislayn qofka yani siyaasiga ka aaminsan fikir qaldan. Marka aniga waxaan aaminsanahay, maadaama aan ka mid ahay ardayda culumta siyaasadda bartay, inaan ideologygaas bedelno. Runtii fikir fikiraa lagu dumiyaa. Marka waxaan rajaynaynaa dhalinyarada jaamacadaha waddanka ka baxay iyo kuwa dibadaha qurbaha inooga yimidba inaan isla wada riixno, la helo dhalinyaro Soomaaliyeed ee ka fakeraysa mustaqbalka dhalinyarada, inay ka fakeraysa, laannahu siyaasadda waa waxa jiheeya mustaqbalka nolosha. Qofka siyaasigahi waxa weeye wuxuu hayaa furaha noloshaadii uu hayaa, liannahu mustaqbalkaaga iyo mustaqbalka carruurtaada uu ku siijinayaa. Runtii haddaadan accountability iyo transparency lahayn, isla xisaabtan iyo daahfurnaan.
Waan gartay. Dhalinyarada 70% ayay bulshada ka yihiin sida la sheegay, 75. Saas ay tahana markaad fiiriso.